Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Doornimo wanaagsan idin leeyahay, soo dhawaada. Maanta waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro, laba qiso oo ah qisooyinka soo mara ibni aadanka. Laba qiso ka mid ah, mid ka mid ah waxay quseysaa waalidka iyo ilmahooda ayay quseysaa. Mid ka midana waxay quseysaa gabdhaha dhalinyarada ah ee guurdoonka ayay quseysaa. Marka ha laga faa'iidaysto insha Allah. Mid walbana waxaan ka bixi doonaa qiso yar oo aada u qurux badan. Marka dee soo dhawaada asxaabi. Waxaan filaa meel walba dunida daafid ka joogta inuu Ilaahay idinku maaragtay ammaansaday amni, kheyr qaba, farxad, bashash iyo barwaaqo. Kuwa dhinta Allah u naxariisto, kuwa caafimaad qaba caafimaadka Allah u siyaasho. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaan ku hormarayaa midda waalidka iyo ilmaha udhexeysa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadaro. Waxaa loo baahan yahay, waalidaa tahay, aabbo ama hooyaa tahay, especially aabbayaalka waa dad shaqeeya oo mas-uuliyadda gurigooda iyo ilmahooda qaaday, haddana sameeya xoolo. Xoolahaasoo hadday maanta ka dhintaan, iyaga waxay ka hormarsadaan bis ay kuleeyihiin, wixii ay ka dhintaanna dad kale ay qaadanayaan. Waxaa jiray aabbo xoolo haystay oo hadda xoolo waxaas lama dhahe, xoolo xaddhaafa ayuu haystay, bilyamaad lacag ah iyo dhismooyin iyo guri iyo adduunyo ayuu haystay. Marka aabihii maalin dambe qadartii Allah u timid, wuu dhintay. Wuxuu ka dhintay ilmo koox ah oo soo kackaceen ayuu ka dhintay iyo hooyadooda. Markuu dhintay ayaa waxaa u imaaday ilmaha oo lasoo aasay oo maalmo la joogay adeerkood oo ah aabahood la dhashay, ahna nin ka weynay aabahood, oo markaas nin odayahoo weyn ah ayaa u imaaday. Marka wuxuu dhahay, aabihiin xoolo fara badan oo inkaga dhintay, maasha Allah, xoolo fara badan oo idiin shaqeeyey. Marka ilmo yahow, waxaan idin farayaa inaan aabihiin masaajid u dhisno, oo qof walba dhaxalka waxaa kusoo aadaysa in aada u fara badane inta xoogaa laga soo gooyo, aabihiin masaajid aan u dhisno, sadaqa jaariya aan ugu sameyno. Ilmihii waa diideen, mayay dhaheen, ma sameyneyno. Macal hooyadii way diideen. Wuu dhintay isaga, wixii uu baxsaduu leeyahay dhaheen. Waana sida runta ah, wixii uu baxsaduu leeyahay. Waxaan hadda maanta yaal annakaa iskale, masaajid iyo waxa aa sheegaysan uma dhiseene, horenoo dhaaf, xoolo annakaa iskale la dhahay. Marka adeerkii asoo niyo jabsan ayuu iska baxay, magaalo kale ayuu aaday oo nin kale oo qaraabo yihiina meel ka casuumay. Meesha markuu magaaladii markuu tegay ayaa waxaa magaaladii asna casuumaadii imaaday nin kale oo isgaranayaan, walaalkiisii dhintana ay saaxiibo ahaayeen, aaday saaxiibo u ahaayeen. Marka ninkan mootul qafle ayuu ku dhintay oo ciyooba mid kusoo booday oo nin jiraday oo la maqla muusan ahayn. Markaasuu ku yidhi, hebelka waran hebelow? Markaasuu yidhi, hebel u dhintay ma ogid miyaa? Aada u qaracma, hebel ma dhinta? Subxaan Allah, biliya barka hore iskuulka ana dambeysay, wax oo maarkin oo dhibaatana maan ku ogeyn. Wuu uga tacasiyeeyo, wuxuu dhahay, wuu dhintay saaxiib walaalkay, Allahu naxariisto. Markaasuu dhahay, wax dardaaran ah miyuu ka tegay? Markaasuu yidhi, maya, wax dardaaran kama tegin oo tii rabya kusoo degdegtay, saas awgeeda waa uu dhintay. Marka wuxuu yidhi, magaaladanuu igu imaaday bil iyo bar ka hor, maxkamadda ayuu tegay, saxiix ayuu kasoo sameeyey ama maaragtino dardaaran ayuu kasoo sameeyey. Dardaarankii iyo wixii dhan markuu soo qoray, warqadii inta maarkino uu saxiixa wixii okay ay yihiin, intay soo bixin ayuu magaalada ka tegay. Anuu ii diray, wuxuu igu dhaha, warqadda markay soo baxdo soo qaad, soo qaad, ii soo dir. Waa soo qaaday, uma aanan dirin oo waa aan haayay. Walaalkii wuu farxay oo wuxuu yidhi, warqadaas maxaa ku qoran? Wixii ku qornaayo u sheegay. Waxaa ku qoran, haddaan dhinto maanta oo tiirab ii imaato, xoolahayga saddex markii loo dhigo, afar markii loo dhigo, saddex meel waxaa iska leh waqaf waaye. Xoolahayga afar meelood meel ayuu dhahay waxaa iska leh uu dhahay waqaf waaye, wadooyinka, meelaha agoonta, dadka ceelasha loo qodaayo, waxyaabahaasoo dhan in lagu sameeyo ayay xoolahayga maaragtaa iska leh uu dhahay. Dowladda iiga mas-uul ah camal ama maxkamadda iiga mas-uul ah, saas camal uu dhahay. Ninkii warqadii uu soo qaatay, adeerkii wuu soo tegay, meeshii deganaayeen uu imaaday. Maxkamadda ayuu markii hore tegay, warqadii wuu geeyey. Warqadii markuu geeyey, ilmihiia maxkamadda looga yeeray. Waxaa la dhahay, xoolihiin dhan soo wareejiya.
Qof kasta intii kusoo aaday iyo wixii ka go-aayay, wixii oo dhan aa laga gooyey xoolahoodii, intii qaybta ayaga kusoo aadaa loo celshay. Laba maadaa meeshaas ka dhacday: ilmihii oo dullaysan oo markii horeba aabahoodii u baarinimo sameyn waayey, oo ma arkinoo yacni xoolihii asaga uu shaqaystay inay sadaqa jaariya uga baxshaan diiday, meesha way ku dulloobeen oo yacni dullinimaa ka raacday. Odagii ninka la dhashay markii hore isagoo aada u niya jabsan oo isdhahayo walaalkaa wixii uu shaqeynayay intuu wax ka baxsada ma ogid, hadduu waxba baxsan lahaa, hadduu wax baxsadana dee way ka horeeyaan, haddii kalena ilmihiisii caasi ku noqo isdhahayo, aada u niya jabsanayo, farxad iyo niyad fiican uu kala soo noqday. Waalidiinta marka halkaas waxaa laga rabaa inay cashar ka qaataan. Intaa nooshahay aabbo ama hooyo, dee xoolahaaba haysataa maaho, xoolahaaga xora u taha, adaa iskale, sadaqa ka baxso, especially aabbayaalka dadka xoolaha haysta inta badan ah, sadaqa ka baxso, masaajid ka dhiso, ceel hadaa ka qodi karta ka qodo, wax alla waxaa baxsan karta hor u baxso. Maanta haddaa dhimato wax walbaa dhici kara. Midna way ku xiran tahay tarbiyada iyo hagaajinta owlaadana way ku xiran tahay. Haddaa ilmahaas si fiican u hagaajisay oo si fiican u tarbiyeysay oo Ilaahay subxaana watacaala u barisay oo yacni ay tarbiyo qurux badan kusoo koreen, markii horena waalidka iyo baarinimo iyo ciskiis ay yaqaaneen, ma sameynayaan wax noocaas ah haddii aa ka dhimato maanta. Qisadaas halkaasay ku eg tahay. Qisada kale oo quseysa gabdhaha guurdoonka ah waa qiso aada u xanuun badan. Waa gabar isdishay arooskeedii 3 bilood ka hor isdishay. 3 bilood ka hor ayay gacanteeda isku dishay. Gabar dhalinyarahay ahayd. Nin ay isgeeyaan ama ay maaragtay yacni ehel iyo wax iska yihiin meel ayaa soo doontay, waa la isku mahriyey ama waa maarkino waa uu soo doontay, qofay u doonaneed. Xilli dambena isguursadaan ay ahayd, iyadoo gurigooda joogta oo qof u doonan ayay waxay xiriir hoose la lahayd wiil kale, oo markasta waxaa la dhihi jiray gabar qof u doonanaa tahay, maarkino qofaa u doonan tahay, sharci darro iyo waxyaaba inaa wiilasha kaasto ma wanaagsano, iska daa. Way ka dhiga adeegi jirtay mar walba. Dadka warkooda ma aysan maqli jirin. Moor aada la sameyso xiriir qof aan kugu jinsi ahayn oo nin ah ama naag adigoo aada nin la sameyso oo kalena, oo mar walbana xiriirkiina uu farabato, shaydaan meesha jooga, wax kastaa imaan kara. Gabadh sida ninka ula soco jirtay, ula soco jirtay ayaa maalinkii dambe waxaa dhacday saaxiibadeeda u timid. Gabadhii waxay u imaatay ooynaysa, ooyin aan kala reeb lahayn ooynaysa. Gabadhii way wareystay, waxay ku taxiiba maxaa la ooynaysaa? Arooskaagaaba soo dhow, 3 bilood oo keliyaha ka hartay. Waxaa la rabay inaad ishagaajiso, waxaa la rabay inaad faraxsanaato, inaad shopping garaysato, inaad maasha Allah gabar iska dhigto, in dhaldhalaalkaaga iyo shacnigaaga iyo nuurkaaga yacni uu markaan indhaha dadka yacni soo jiitaa la rabay. Wayaa u ooynaysaa? Ma ninkaada rabin? Mayay tiri, saas maa la ooynooyo, inaan rabin ma la ooynaayo. Maxaa dhacay? Ma xanuunsanaysaa? Maya, ma xanuunsanaayo. Dhibaato kale ayaa haysato, dhib ku haysto maxaa waaye? Markeeda hore gabadha way ogeed in markasta la dhihi jiray qof doonanaa tahay, qof u doonan ee raggan kale iyo waxyaabaha lahaasa way iska daa, oo dhowr maray kala talisay, way ku gacan seertay. Say u oynaysay oo hadba ay wax usoo qabanaysay, waxaas miyaadan rabin, waxaas maa kaa qaldan, waxaase u lahayd. Markii dambe waxay tiri uur ayaan leeyahay, uur ayaan leeyahay bay tiri. Gabadhii kale waa qaracantay. Uur ah? Uurka yaa kuu yeelay? Ma ninkii oo waxaa kuu yeelay oo u doonaneed? Maya ayay tiri, ninkaas aniga asaga weligeen xataa korkeyga muusa taabaninay tiri, balse waxaa ii yeelay nin kale oo xiriir aan lahayn. Soo ma aanan kaala tiri jirin in badanay tiri, intaan ku dhihi jiray iska daa nimankan la haasaaweeso, waxyaabahan ma wanaagsana, soo ma aadan diidin? Hadda maanta maxaa la qaban karaa? Weliba uurkeeda xilligaas wuxuu marayaa 8 bilood ayuu marayaa. Qof arkay inay uur ilaa hadda ka horna ma oosa jirin, subxaan Allah. Guurkeediina waxaa ka dhiman 3 bilood oo keliya. Wax alla waxay sameysa ayay garan weysay. Gabadhii kalena intay waxay sameysa aqoon weysa ayay iskaga tagtay. Dhaqaatiiray la xiriirtay ama culimo ayay wacday, saasaa igu dhacday, iyadoo ama xal ka hesha iyadoo isdheheysa. Culimadii markaa qaar kamidu waxay dhaheen subxaan Allah, maxaa waxaas kuu geeyay, maxaa ka doontay, maxaa waxaa u sameysay ku dhaheen.
Dhaqaatiiray la xiriirtay, ilmaha in liiga soo ridaan rabaa. Ilmo 8 bilood ah ma la soo ridi karaa la dhahay. Ilmo yar oo 4 bilood, 3 bilood waxa ah baa la soo ridaa, laakiin 8 bilood cunug nool waayo oo weyn oo inaad dhashid maahan aan si kale loo soo ridi karin. Markay jidii jaha weysay oo ay wax aqbaara ka weysay, yacni ayada anfaca culimmaday wax weydiineysay, dhaqaatiirtiina ay wax fiican ay ka weysay, waxay sameysay gacanteeda isku dishay. Subaxa dambe ayaa gabadhi saaxiibteeda waxaa soo wacday hooyadeed, gabadhii uurkaleed hooyadeeda soo wacday. Saaxiibadaa war ma ka heesaa wax ku dhacay? Ay tiri maya, iyadoo shalay fiicana igu dambeysay, maxaa ku dhacay? Xalay haddee seexata, saaka waa soo kici weysaa la yidhi. Marka iyadoo saaka waxaa loo imaaday dhimatay, dhulka taalla oo meed ahaa loo imaaday. Waa la cararnay, dhakhtaraa geynay tiri. Dhakhtar markaan geynay waxaa la ogaaday inay dhimatay. Markaan dhahna maxay u dhimatay oo lasii baarna, waxaa la ogaaday sun inay cabtay. Subxaan Allah, laba dembi meeshaas way gashay. Marka koowaad sine ayay gashay oo Ilaahay subxaana watacaala uusan raalli ka ahayn, waa dembi. Marka labaad nafsadeedii dhanay gooysay oo waa dembi kale ayadana, oo qofka hadduu nafsadiisa gooyo dee wax ka hore Ilaahay baa garanaya. Marka dhalinyarada iyo gabdhaha in badanaa la taliyey, in badanaa waxaan dhahay nafsadiina idinka xoog badanin, nafsadiina idin jiidanin. Ninka maarkin oo waalidkaaga kuu dooraan, haddii waalidkaaga nin ku siiyaan, waalidkaaga maslaxadaaday ka talinayaan, meesha kuu roon iyo waxa yani adiga kugu habboonna way garanayaan. Inuu ku sirto qof shaydaan ah oo maaragtay aan wanaagsanin, uu ka aqli badiyo oo saasoo kale uu ku yeelo, waa dhibaato. Nafsadiin inaad ka adkaatiina la rabaa. Nimanka qaarkood waa shaydaamiin, waa bahlo, waa xaasid, waa cadow, ma wanaagsana. Marka dee Ilaahana xifdiyo, Allahana asturo. Mar walbana waa idinla taliyaa. Waxaan idhaahdaa waalidkana, waxaan idhahdaa haddii cunugaaga soo weynaado, uu soo qaangaaro oo aad aragto inuu haasaawo iyo shukaan sameynayo, ma ahan inaad iska indha tirto, maaha inaad maaragtay ilowsiiso, maaha inaad tiraa weli wuu yaryahay. Dareenkaas uu ku sameynayo hasaawaha, inuu wax shukaansad ku sameynayo waa jiraa. Waa inaa u il dheeraataa, waa inaa qof wanaagsan u doortaa, waa inaad yacni ahaataa qof active ah oo mar walba soo jeeda oo damana damana intaa iska dhigto iska lagaga faa'iideysanin. Ilaah noo xifdiyo. Qof walba gabar le ama qof walba wiil le waa dareemi karaa run ahaantii, weliba gabdhaha markay soo koraan oo soo qaangaaraan. Ilaahay ha noo asturo, hana noo xifdiyo. Waxaa Ilaahay ilaalin lama ilaali karo, laakiin kii Ilaahay kuu ilaasho unbaa kuu ilaashan. Marka dhalinyarada waxaan arki jiray maamada oo mar walba cagta cagta noo saarta oo daba socota. Markaasoo kale adiga ma dareensanid waxa lagaa ilaalinayo, waxa lagaa celinayo ma dareensanid. Laakiin markaad ama weynaato ama guursato ama maarata waxaa dareemi yacni dhibkii laga celin jiray gabdhaha, markaasaa ogaanay, markaas ayaad ogaanaysaa. Walaaleygaan jeclaa meel waxaa idin leeyahay, halkaasii qisadii ku dhammaatay inay gabadhi isdishay, yacni labadaas dembina ay gashay, marna ay sina gashay, marna ay nafsadeedii goysay. Gabar walba waxaan leeyahay oo dhalinyaro ah, iska taxadar inta tabartaada ah, shaydaanka iska naar iyo usan kaa aqli badininin. Adiga uurka yeelanaysid, adiga waa qofka dhalaysid, adiga waa qofka ceebeysan, adiga waa qofka dhibaato dhan maraysid. Asaga habeenku maaragtay uu arrintaas kula mara u dambeysay, wax dhibaataha kalo haaya ma jiraan. Dembigii Ilaahay ka gala waa gooni meel u yaalaa, laakiin facshar kaloo adduunka meesha u saaran, qofka ugu facsharka badan waa adiga. Marka waxaad ilaa meelba joogtaan, doornimo wanaagsan, qisooyinkaas quruxda kuwaana qaata, waalidiintana sidoo kale ha kuwaana qaataan tii hore, tana dhalinyarada gabdhaha ha kuwaana qaataan. Wiilashana waxaan la Ilaahay subxaana watacaala walaalihiin gabdhaha uga baqa. Gabar kasta, wiil kasta gabaraa la dhalatay, gabar uu dhali doonaa. Hadda ka hor qisa waxaan kaga soo sheekeeyey wiil gabar xumeeyey oo inta uur yeelay inkiray, ma arkino walaashiis laga jaray. Markuu guursaday gabadhiisii laga jaray oo la furxumeeyey, naagtiisii oo guursana habeenkii loo keenay ay tiri yacni waxaan leeyahay ma arkino uuraan leeyahay ama gabar soo seesi jirtaan ahaay. Dhibaatooyin noocaas ku dhaceen iga soo sheekeeyey. Marka gabdhaha walaalihiin ah sharaftooda ilaaliya, iska ilaalisha waxyaabaha noocaas dadka ku dhaca. Waa dad aad u xun oo wanaagsana, Ilaahayna uu ka jaasiin doonaa. Marka waxaad ilaa meelba joogtaan, duurnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.